Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah shirkii maanta loo ballansanaa ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo dib u dhac uu ku yimid, Madaxweyne Waare oo weerar culus ku qaaday Axmed Madoobe iyo Deni, iyo Qoorqoor oo su'aal ka keenay sababta Axmed Madoobe iyo Deni ay u yimaadeen Muqdisho, maadaama Dhuusamareeb ay ku diideen in dalka uusan ra'iisul wasaare lahayn. Madaxda lagu xanto inay u dhow yihiin Farmaajo oo qarsan waayey sida ay kaga xumaadeen abaaldhac loo geystay midhaha shirkii Dhuusamareeb 3. Laba qodob oo muhiim u ahaa kulankii Farmaajo iyo wafdiga Maraykanka ku dhex maray magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo mas-uuliyiin shaqada ka joojiyey, dowladda federaalka oo bilowday baaritaanada shaqaaqa ka dhacday magaalada Beled Xaawo, iyo Itoobiya oo wajahaysa xiisad la mid ah tan Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkoran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Shirkii maanta lagu waday in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada uu kaga furmo magaalada Muqdisho ayaa dib u dhacu ku yimid. Wararka laga helaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in dib u dhacu ku yimid shirkii uu cilaamiyey Madaxweyne Farmaajo ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in dib u dhaca ay la xiriirto arrimo ka dhex jira maamul goboleedyada dhexdooda iyo arrin laga rabo in madaxtooyada Soomaaliya ay fuliso ka hor shirkii intuusan furmin. Ilawareedyo ku dhow dhow madaxtooyada ayaa sheegaya in shirka uu si rasmiya u furmi doono maalinta Sabtida ee soo socota. Dhinaca kale, wararka laga helayo kulan dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa sheegaya in weli ay taagan tahay arrinta gobolka Gedo oo Jubbaland ay doonayso in la bilaabo tallaabooyinka koowaad ee xalka gaarista arrinta gobolka Gedo oo ka mid ahaa caqabadihii ku horgudbanaa shirka saddex geesoodka ahaa ee la filayay in ay yeeshaan Farmaajo, Deni iyo Madoobe. Dhinaca kale, madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa bannaanka soo dhigay dareenkooda ku aadan siday kaga xumaadeen abaaldhac ay sheegeen in loo geystay shirkii Dhuusamareeb 3, iyagoo su'aal ka keenay sababta Madoobe iyo Deni ay haatan Muqdisho u yimaadeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland xilli uu ka hadlayey shir magaalada Baydhabo ay ku yeesheen Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxweyne Waare ayaa sheegay in beelaha Hawiye ay haatan dowladnimada Soomaaliya ku matalaan isaga iyo Madaxweyne Qoorqoor, balse aan la siin mansabkii iyo tala soo jeedintii ay lahaayeen. Sidoo kale Waare waxa uu sheegay in Siciid Deni iyo Madoobe inta ay ku sugnaayeen Muqdisho in la weydiiyey su'aalo badan oo aysan waxba ka qusayn, sida doorashada ra'iisul wasaaraha, amniga iyo nadaafadda Muqdisho.
Laakiin dhaankaas ceel biyihiisu ay yaryihiina loo dhaanshay, mana u malaynayo in biyo badan laga keenayo. Nimankaas odayaasha saaxiibadeenna doorashaa la weydiiyey, ra'iisul wasaaraa la weydiiyey, amniga Xamaraa la weydiiyey, nadaafadaa laga hadlay, wax walbaa laga hadlay. Waxaasna wax iyaga ay wax ka galaan maaha. Hal sheeyay wax ka galeen haddii la weydiin lahaa oo dadkaasu ama hab magaalo ama hab degaan ama hab toleed ay u warsadaan, war 13-kii kursi madaxa aad uga taagantihiin ka kaca, intaasaa nimankaas wax ka galeen, ayadiina lama dhigin.
Dhankiisa, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa su'aal ka keenay sababta madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay haatan u ogolaadeen in shirka ay kasoo qayb galaan, maadaama markii hore ay ku cudur daarteen in dalka uusan lahayn ra'iisul wasaare.
Taas waxaan rabaa kaliya inaan idhaahdo, innaga waxaana la yidhahdaa dowladdeedu waa shaqayn dhow la leeyahay. Waa ku faanaynaa inaan Soomaali wada shaqayn wada leedahay. Ma dhahayno dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladdan qayb ka nahay, cid naga lehayna ma jirto. Ma dhahayno dowladdan ka fognahay, annaga kuma faanayno. Waxaan ku faanaynaa cid walba inaan u dhownahay, isna fahamsannahay. Marka taas waxaan leenahay wada shaqaynta, isfahamka, isu soo jiijiidka, isu furaanta, inaanan kala qabin cuqdad iyo mushkilad waxay noo tahay sharaf.
Waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed sharaf. Marnaba khilaaf iyo qalalaaso iyo wax kala qaybin annagu goob keeni mayno, mana sheeganayno. Walaalahana dhammaan waxaan leenahay, dhinac walba oo ay jirto ha laga fogaado taa iyada ah. Tan waxyaabaha oo xukuumadda iyo arrimaheeda lagu hadli jiray, waxaanay Dhuusamareeb 3 walaalihii naga maqnaa ee ogtihiin inay naga maqnaayeen, iyadoon ra-iisul wasaare la magacaabin meel la tegi mayno. Haddee ra-iisul wasaare lama magacaabin, saaxiibadeenna waa yimaadeen. Marka waxaan idhahnaa Dhuusamareeb baa la diidanaa miyaan idhahnaa, mase waxaan idhahnaa walaalo waxay qira la'yihiin inay ildufeen? Marka tan xukuumaddana waxaan qabnaa marba in siyaasadda laga dhigo marba goobtaad joogta midabkeeda inaad yeelato sax maaha. Waa inaad leedahay qorshe cad oo siyaasadeed. Mar in la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii lama magacaabin, wax ma socon karaan, mar in la yidhaahdo looma baahna, la iska daayo. Waxa weeyaan anagu taa ma qabnay. Waxaan qabnaa xukuumadda waa loo baahan yahay in la dhisana, waa loo baahan yahay in la dhisana, waa ku kalsoonnahay, waana sugaynaa.
Dhinaca kalena, xogo dheeraad ayaa ka soo baxaya wafdigii Maraykanka ah ee la kulmay madaxweyne Farmaajo. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena magaalada Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kulan dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi ka socday dowladda Maraykanka oo kulankoodu ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid uu albaabada u xiran yihiin ayaa waxaa madaxweynaha ku weelinayay la taliyayaashiisa arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Sidoo kale wafdiga culus ee ka socda Maraykanka ayaa iskugu jira xubno ka kala tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka iyo taliska ciidamada Africom ee qaaradda Afrika. Warar xoogaala oo helayso dabagalka wararka ayaa sheegaya wafdiga Maraykanka ee madaxweyne Farmaajo kala hadleen arrimaha doorashooyinka iyo magacaabid la-aanta ra-iisul wasaaraha oo saameyn ku yeelatay arrimaha ciidamada markii ay xoogeysteen falaalka magacaabidda iyo shaqo ka saarista saraakiil muhiim ahaa. Kalsoonida Maraykanka ku qabay dib u dhiska ciidamada ayaa dib u soo laabatay markii uu howlaha ciidamada la wareegay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, waxaana muddo 45 maalmood gudahooda dhacday falal gaarayay inuu Maraykanka kheylo dhaan ka soo saaro arrintan markii ay faragelin ku sameeyeen mas-uuliyiin adeegsanaya awoodda madaxweynaha. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sidoo kale sheegaya in kulankan diiradda loogu saaray sidii ay dib u habeen loogu sameyn lahaa taageerida Soomaaliya ee Maraykanka la xiriira. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha caawiya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay fulisa howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay warbixin buuxda ka soo saartay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay mid ka mid ah goobaha laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaraxii ka dhacay maqaayad ku taala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho lagu dilay saddex qof oo shacab ah, islamarkaasna lagu dhaawacay toddoba kale. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu cambaariyey qaraxaasi, waxaana lagu sheegay in uu fuliyey qof naftiisa haliga ahaa oo isku qarxiyey shacab ku sugnaa maqaayad lagu magacaabo Blue Sky oo aada ugu dhow bar control oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, taas oo ku dhow taalada Xaawo Taako. Dadka ku dhintay qaraxaasi ayaa waxaa ka mid ahaa wiil aada u yar oo caseeya. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Saydow Abubakar iyo Maxamed Cali Guure oo isna ahaa wiil dhalinyaro ah, waxaana dadkii ku dhaawacmay loo qaada xarumo caafimaad. Dowladda Soomaaliya waxa ay si adag u cambaaraysa weerarkaasi naftahalignimada ahaa. Dowladda Soomaaliya waxay tacsi tiraanyaal u diraysaa ehelada dadkooda ku waaya qaraxaasi, waxayna Alla caafimaad uga baryaysaa dadka ku dhaawacmay, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa markii lixaad oo qarax lala eegto maqaayadda Blue Sky oo ku taala agagaarka Tiyaatarka Qaranka, oo ah goob amnigeeda aada loola ilaaliyo, islamarkaasna agteeda ku taalo barka kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee warar madax bannaan oo helaysa dabagalka wararka ayaa sheegaya in ruuxa naftiisa halligaa ee isqarxiya uu dhexgalay goob ee fadhiyeen saraakiil iyo ciidamada ilaaliya barka kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, goobtaasna ay ku dhinteen xubno ka tirsan militariga koofiya casta loo yaqaano.
Waxaa la sheegayaa in ku dhowaad afar ruux ay goobta ku dhinteen marka laga tago cunuga yar ee caseeyaha, inta kale ay ahaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku jira ruux u shaqeeya nabad sugidda Soomaaliya, waa sida xogta ku helayso dabagalka wararka. Seedow Sheekh Abuubakar oo kamid ah xubnaha goobta ku dhintay ayaa waxa uu kamid ahaa saraakiisha koofiya casta madaxtooyada Soomaaliya, laakiin warar hoose ayaa tilmaamaya in dhowaan saraakiil shaqo joojin lagu sameeyo uu ku jiray, hase yeeshee oo kolkii hore uu ahaa sarkaal ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu shaqa joojin ku sameeyey mas-uuliyiin sarsare. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ahna kusimaa madaxweynaha Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiir ku-xigeenkii amniga maamulka Puntland Ismaaciil Saleebaan Geelle. Ila xogogaal ayaa inoo sheegay in sababta keentay in wasiir ku-xigeenka shaqada laga joojiyay ee la xiriirto kadib markii uu ka maqnaa shirkii golaha wasiirada Puntland. Waxaana sidoo kale la sheegay inuu madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash uu booqday xarunta wasaaradda oo uu ka maqnaa shaqada wasiir ku-xigeenka shaqada laga joojiyey. Waxaa sidoo kale shaqo joojin lagu sameeyey sideed ruux oo ay ku jiraan agaasimayaal. Wararka ayaana intaasi ku daraya in xubnaha shaqo joojinta lagu sameeyey ay ku jiraan kuwo si weyn ugu dhow madaxweyne Deni oo la sheegay inay qayb weyn kasoo qaateen ololihii doorashada Siciid Cabdulaahi Deni. Weli ma cadda sababaha shaqada looga joojiyey xubnaha sideedda ah, waxaana la sheegay in ay u badan yihiin shaqaalaha madaxtooyada Puntland. Dowladda Soomaaliyana waxa ay bilowday baaritaan shaqaaqo ka dhacday magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ka bilowday baaritaan la xiriira shaqaaqa soo laalaabatay oo dhowr jeer ciidamo ka wada tirsan dowladda ku dhex martay degmada Balad Xaawo. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey ayaana sheegay in maxkamadda ay bilowday baaritaanka ciidamada wada dagaalamay, isla markaasna la maxkamadeynayo. Waxa uu sheegay in cadaalad la helo ay sahli karto in nabad lagu wada noolaado. Waxa uuna sheegay in dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda uu mid kasta saaran yahay waajibaad qaran. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaana sheegay in ciidamada ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, looga baahan yahay in ay ka nabadgalaan dadka shacabka ee taageerada u sameeyey. Waxa uu sheegay in marnaba aan la ogolaan doonin in saraakiisha ciidamada oo ku sugan magaalada Balad Xaawo iyo dushooda lagu dagaalamo. Waxa uuna sheegay in maxkamadda ay tallaabo ka qaadi doonto ciidamada dagaalamay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa degmada Balad Xaawo dhowr jeer dagaalo uu ku dhexmaray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwii ay geystay degmadaas, taas oo walaac ay ka muujiyeen shacabka ku nool halkaasi. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegeynaa Itoobiya ayaa wajahaysa xiisad lamid ah tan Soomaaliya. Maxaase ka dhacay saacadii ugu dambeeyey? Maamulka gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka dhacay saacadii ugu dambeeyay doorasho u gaar ah oo khilaaf uu ka taagan yahay, xilli doorashadii Soomaaliya oo iyaduna ay ka taagan tahay muran aan weli heshiis rasmiya laga gaarin. Khilaafyada noocaana ayaa falanqeeyayaashu ku macneeyeen inuu nidaamka federaalku uu yahay sababta ugu weyn ee keenta arrimahaasi, ayna tahay saameynta xun ee ka dhalata nidaamkaasi. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka hanaanka federaalka qaatay ee Geeska Afrika ayaa iyadu muddooyinkii ugu dambeeyay wajahaysa khilaaf la xiriira arrimaha doorashada, taas oo u dhexeysa dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo saamileeda siyaasadda. Itoobiya ayaa iyaduna la daaladhacaysa dhibaatooyinka lamidka ah Soomaaliya, taas oo u dhexeysa maamulka Tigreega oo in muddo ah ku muransan arrimaha doorashada oo ay dowladdu dhexe dib u dhigtay, taas oo la xiriirtay saameynta cudurka COVID-19, halka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadana ay isku fahmi laayihiin nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa, xilli ay muddo kooban ka harsan tahay muddo xileedka xukuumadda. Faysal Rooble oo ka faalooda arrimaha Geeska Afrika ayaa xaaladda ka taagan dhanka Itoobiya ku tilmaamay mid ah ismariwaa sababay in Tigreega iyo dowladda dhexe ay isku khilaafaan dib u dhigidda doorashada. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in nidaamka federaalka Soomaaliya iyo Itoobiyaba uu inta badan saldhig u yahay sharciyada u yaala dowladaha dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada oo qeexaya awoodahooda. Dowladda federaalku waxa ay sheegaysaa inuusan sharciba ahayn in dowladda deegaanka Tigreega iskooda u qabsadaan doorasho. Kuwa Tigreega waxa ay ku doodayaan axadi qarameedka u yaala in uu fasaxayo, ayuu yiri. Federaalka waxaa lagu sheegay inay leedahay sharci qaran oo kala saara dadka kan Soomaaliya iyo kan Itoobiya. Labaduba waxa ay xadeynayaan awoodda dowladda dhexe ee leeyihiin, isla markaasna awoodo badan ay siinayaan dowlad goboleedyada. Marka waxaad moodaa in labadaba ay ka taagan yihiin arrimo ay isku afgaran laayihiin oo ah xadka ay dowladda federaalka leedahay.
Iyo meesha awooduhu ka bilaabmato. Wuxuuna intaasi kusii daray, kan Itoobiya qodobka 52aad waxa uu sheegayaa in wax alle iyo wixii kasoo hara awoodda dowladda dhexe ay leeyihiin dowlad goboleedyada. Kan doorashadana waxa ay dadka qaarkood u micnaysaa in ay gacanta ugu jirto dowlad goboleedyada oo aan dowladda federaalku wakhtiga la qabanayo iyo sida uu ku dhacayo aan wax shuqul ahba ku lahayn. Khilaafaadka siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo maamulada ayaana salku ka haya jebinta xeerarka iyo sharciyada u degsan dowladaha federaalka, xilli uu dastuurka dalkeenu uu qabyo yahay. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janaalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa nagu soo biro, subscribe sar janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada hela wararka 24-ka saacan halka ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.